Mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan adduunka ama caalamka oo dhan, 2018-dii 10 qof oo Jabaaniis ah ayaan ilaa hadda lahaynin meel ay ku nool yihiin, meel ay tin iyo cirib dhigeen. Meydkoodana lama sheegin, geeridoodana lama sheegin, ma la yaqaano ilaa hadda meel ay ku nool yihiin. Kaaga darane, 10-kan qof dembiyaal waaweyn ayaa waxay ka galeen dalka Jabaan. Hadda saajin ujeedin waa Sheena iyo Alena oo ah 10-kan qof kuwa inta badan u talin doono amaradoona ay ku shaqeyn doonaan. 10-kan qof ayaa 2008-dii waxay dembiyaal waaweyn ka galeen dalka Jabaan. Oo ogtiin Jabaana waxaa haysta kaligitalis. Ninka hadda u dhashin wuxuu ahaa Taashi. Taashi asagana waa nin kaleeto oo aad u caqli badan, aadna u fikrad badan. Balse laakiin dhibaatada ugu weyn ee haysatay waxay tahay subaxii markuu soo kaco, maadaamuu Jabaan yahay waddan qaniya kuna jiro toddobada waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, keliya wuxuu ka fikiraa siduu qof u dili lahaa. Kama fikiro maxaa cuni lahayd, maxaa raadin lahayd, sababtoo ah wax walbo hantii wuu haystaa. Keliya wuxuu ka fikiraa inteed qof ku dilay, see qof u dilay. Mar walbana waxaa ka sarreeya maxaa lahay Shine oo ah qofka dhan ee 10-kan qof inta badan fikradooda ay ku shaqeyn doon ayada iyo Alena. 10-kan qof ayaa marka ay dembiyaal badan galeen, sidaa ognahayna Jabaan uu ka jira keliya talis, waxay isku dayi doonaan ama ay go'aansan doonaan maadaama dembiyaal intaan la leeg ay galeen, intaanoo qofana ay dileen, inay adduunkanba iskaga tagaan oo dhulka aynan ku noolaanin oo ayna baddana ku noolaanin. Idinku celiya, maxaa la dhahay? Inay adduunkan dhan iskaga tagaan oo ay ka safraan oo ayna dhulkana ku noolaanin, biyaha ama baddana ayna ku noolaanin. Oo waxay aaminsan yihiin ama ay raadiyeen ama ay maqleen ama ay wakhti geliyeen, maadaama intaanoo dembiya ay galeen, in ay waddan maxaana waxaan dhahnay adduunyada ama earthigan ay ka tagaan oo ay aadaan dayaxyada lagu dul noolaada ama waxa la dhahay spaceka, samadan kore ay aadaan oo ay samadaas ay ku noolaadaan. Inay samadan ku noolaadaan ay isku dayaan. Boom iyo ayaga dhan shir ay galeen, wada hadleen, waxay dhahaan intaanu dembi ayaan galaa, haddiina la qabto xabsiyada waaweynka ah oo 100 sano lagu jiray oo ah naftaada ha ku furtay ilaa intaad ka dhimanaysa ayaan gelaynaa, ee maxaa sameynaa? Taladan ay soo dhejinayaan oo ah tale isku raacayaan, hal tale isu wada imaanayaan, waxayna ku heshiinayaan inay Jabaan iskaga tagaan, caalamka dhanna ay iskaga tagaan. Balse laakiin waxaa ku dhici doonto dhacdo la yaab leh iyo cudurro xunxun iyo in la waayo ilaa haddeer oo la marayo ama la marayo sanadka 2024 oo aan la aqoonin ilaa hadda meel ay ku nool yihiin, meel tin iyo cirib ay dhigeen. Gaaladii dhahaya awood ayaa leenaha oo wax ayaan samayn karnaa, xitaa ay awoodi waayeen inay baareen, familadoodii iyo dadkoodiina loo sheegay inay ka samraan. Waxay hadda laga bilaabo safarkoodii iyo wakhtigoodii ayaa bilaabanaya. Waxay isku dayayaan in ay dayax gamceed kambani la heshiiyaan, kambanigaasna ku dhayaan dayax gamceed noo sameeye, lacago ugu yaraan gaaraya maxaa leeyahay trilyan iyo maxaa leeyahay nus bilyan oo isugu jira ayay bixiyaan. Kabacdina sidaas ay ku qaataan maxaa leeyahay dayax gacmeed, ayna aadaan maxaa leeyahay mid ka mida dayaxyada ugu khatarta badan ama xidigaha ugu khatarta badan, ugu halista badan, kuwaas oo ay adag tahay in lagu noolaado. Ayagoon khibrad badan haysanin, wax badan aan fahmin, markay dembiyaal badan ay galeen ayaa waxay isku dayayaan in ay baxaan ay meesha aadaan. Saa hadda ujeediin safarkii way galeen, way ay dhiban yihiin, bahalo ayay noqonayaan, cudurro ayaa ku dhacaya, afkoodu jeexjeexmaya, way kala bedelmayaan. Heer marka dambe waxay gaari doon ayaga is cunaan. Logan ninka la dhaho mar walba wuxuu isku dayayaa inuu maxaa laleynaya Shane inuu daweeyo, sababtoo ah labadooda ayaa hagayaan dadkan dhanna kala wadaan, waxa dhanna wadaan, sababtoo ah adduunkii bay ka soo tegeen. Hadda waxay tegeen meel aan oxygen lahayn, cunto aan lahayn, wax aan lahayn, meel aan ku damaasha aan lahayn. Shan wuxuu bilaabay inuu dilo qof walba oo noqdo maxaa lahaye cudurkan uu ku dhaco oo bahalka noqo, sababtoo ah cudur iyo fayras waxaa ku dilaacay dadka qaar ka mid oo bahala noqona. Balse laakiin Aleena iyo saaxiibkii Feni waxay isku dayeen inay qofkan ay badbaadiyeen. Sa ujeedin hadda ninka ujeedin waa Jenny. Jenny badbaadiyaan ay isku dayaan, balse laakiin Jenny ma badbaadi doono oo Jenny meeshan ayuu ku bixin doonaa, wuuna baktii doonaa. Waxay isku dayayaan mar kaleeto inay fikrad kale ay dejiyaan, laakiin intee loo laabanaa? Dhul ma jiro, cirkii oo saxdaana mayna gaarin. Meel waxay joogaan cirna aan dhul lahayn. Ninkaan ujeedin waa Jengi Road oo ah ninka u jooga maxaa lahay Jabaan cirbixintii waxaas oo saaxiibadiis iyo maxaa lahay iyo walaashiis iyo dadkaas maxaa lahay meesha ku maqan. Balse laakiin asiga hadda wax ma ogo, gurigan isaga soo wadi waa saaxiibadiisi, waxaas ayuu iskala baashaalaya, waxaas ayuu sameynaya. Hal gabar oo Feni fan aad ay waxay uga tagaan maxaa lahay Jabaan. Gabartaas ayaa waxay sameynaysaa ayana dilkay meesha ka soo wadanaysaa. Kuwan way baxeen ayadoo jibsan. Jabaan hadda ujeedin laba qof ilaa saddex qof ayay ku dilaysaa. Laakiin qisada cajiibka ah Oo marnaba aan la ilmaami karin xataa 10kii qof oo hadda hal qof kamid a uu dhintay. Gabar oo waxaa ku jirta madow ah oo la dhaha maxaa la Jina. Marka 10kan qof si ay ku badbaadi lahaydna halkeenan waa 10ka qof kaaga daran. Maanta midaa jirinayo, haddana wax yar markii saacad kale mid kala jirin, haddana saacad kale markii la jiro. Ilaa haddeer Maraykan, Jabaan, China, wadamada horumar dhan way isku dayan. 10kan qof ilaa hadda meel ay tin iyo cirib dhigeen lama yaqaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay maadaama ay qaateen sahay ay ku noolaan karaan 18 sano ilaa 19 sano ilaa 20 sano, ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay 10kaa qof inay nool yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay intayay ku nool yihiin, intee ayay jiraan? Laakiin weli rajo waxaa la qabaa inay nool yihiin, oo dadka cirbixiyaanta ah ama maxaa la dhahay scientistiga waxay leeyihiin 10kan qof ma dhimanin, way nool yihiin, adduunyada korkeeda ayay saaran yihiin oo meel adduunyada korkeeda ay ku nool yihiin. Balse laakiin sa u jeedin, ayaga ayaa waxay isku noqdeen bahalo iyo waxyaalo ayaga heer iscunaanay gaareen, cudurro ayaa ku dhacay. Waxaana lagu soo ogaaday inay cudurro ku dhaceen maadaama oo maxaa la dhahay 10 sano ay meeshaas jiraan. Saa ognahay adduunyadii aan ognahay oo hawadan leh oo oxygenkan leh oo waxaan leh buu virus ka dilaacaa, cudurro ka dilaacaan, isbitaaladii la buux dhaafiyey. Maxaad u malaynay meelaan oxygen lahayn, hawo lahayn, roob ka da'inin, qorax ka soo baxeen? Waxaa laga yaabaa marka qaar ayadoon qorax soo bixin inuu dhashto kuleyl aad u daran oo kuleyl zaa'ida. 10ka qof kaaga daran saddex iyo lix ay isku dagaashan yihiin. Hal qof maadaama saddex iyo lix isku dagaashan, saddex dhinac oo hubaysan tahay, lix dhinac oo hubaysan tahay, saddexdan labaa ka jiran, kuwa kalena saddexaa ka jiran, ay saas ugu jiran tahay. Saa ujeedin maanta dhan way isdagaalayaan, way isdilayaan. Shayna iyo maxaa la dhahay Alina way isjecel yihiin labadooda, ayagoo haddana isjecel bay labada dhinac ku kala jiraan. Hata ujeedin bastoolad bay isku taagayaan, laakiinse way isjecel yihiin oo xiriir jacayl ayaa dhex maraya inay friend ay noqdaan ama ay saaxiibo noqdaan ay jecel yihiin. Laakiin dhibku wuxuu ka jira Alina hadda way xanuunsan tahay, saa ujeediin. Bas reerkoodii iyo Jabaan iyo waxaas waxaa la way nool yihiin, hab iyo waxaas isa siinayaan oo dadkii faraca ahaa oo maxaa la wadankooda uga haray. Laakiin aawahe wax ay noolaa yihiin ama ay adduunkan kusoo laabana malaha, sababtoo hadday adduun kusoo laaban lahaan ilaa haddeer ayaa la laayahay. Baaritaan lagu sameynaa inay nool yihiin in kale la ogaadana waxa u dambeysa 2022dii, kabacdi laguma sameynin. Mar 2023dii waxaa la dhahay baaritaan ayaa lagu sameynaa 10kan qof inay nool yihiin in kaleeto. Laakiin cirbixinanada waxay sheegeen xidigii markii dad ugu wardambeysay ay joogeen inaan marnaba la aadi karin, laga wardooni karin. Markii la dhahay sababeeya shir ay ku qabteen New Yorkna, waxa ay dhaheen oo ay sheegeen in ay ka jirto kulayl aan dadka bini'aadanka ama naflaha adduunka korkiisa saaran uuna ku noolaan karin, kulaylkaas ay ku qiyaaseen dabka inuu ka kulul yahay 1000 mar oo la laba jibaaray. Ka waran wax ka kulul 1000 mar oo la laba jibaaray dabka, ma lagu noolaan karaa? Waa may. Nin la yidhaha Juti Hiig ayaa wuxuu keenay maxaa laleeyahay dayax gamceed kaas oo u adkaysan kara dabka 100,000% intaas lamid ah, oo maxaa leeyahay kuleelkaas u adkaysan kara oo dadka gudaha ku jira maxaa la ay siiyaan iyo waxyaala qabow soo saari karo, maxaa leeyahay loogu diri karo oo dadkaasna inay ku noolaadaan awoodi karaan. Balse laakiin shir kale oo ka dhacay Berlin ayaa waxaa lagu sheegay marnaba inayna macquul ahayn kuleelka intaas leeg. Waxaa la sheegay haddii dayax gamceed la diro inuu dayax gamceedkaas u burburinayo oo marnaba suurtagal ahayn. 10ka qof macnaha hadda waxaa laga jilay filimkan iyo qaabkan u jeedin. 10ka qof hadda dayax gamceedka sidaan ayay isugu dilayaan. 10koodii qof oo hal qof uu dhintay uu sagaal qof nool yihiin baa sidaan isku dilaya. Saan sheegna Alina Shen ayagoo friendship ayaa waxay sameynayaan inuu midba midka kala ugaarsado, waana saaxiibo oo xiriir inay samaystaan bay rabaan. Balse laakiin mid walba China waxayna ka tanaasuli karin maxaa la ururkeedan kaleeto oo ay saaxiibaha la socoto. Sidoo kaleeto ninkan asna wuxuuna ka tanaasuli karin ururkan oo kaleeto. Mar walba wuxuu fiirinaa danta ururka. China sidoo kale mar walba waxay fiirinaa danta ururka fiirinaa. Saa ujeedin ayaga waxaa ku dhacay caabuq, indhaha dhiig ka imaanaya, way xanuunsanayaan, haddana way ficnaa, haddana way xanuunsan. Marka dambe ugu dambeyn waxay dhihi doonaan qofkii naga xanuunsada maan dillo. Sheenoo kaleeto waxay soo jeedinaysaa maxaa la tala ah, haddii qofka dhinta aan dillo, yaa soo haraayo, yaa noolaanayo? Anagu marka dambe nagu dhacaa, anaga hadduu marka dambe nagu dhacana waan dhiman doonaa. Balse laakiin awood yarida ka jirta adduunka iyo inuuna bini'aadanku awood lahayn, waxaa la soo ogaaday una dadkuna unu meel kale ku noolaan karin, meel kalena dadku una ku tarmi karin ama nolol dhammaystiran oo wax walba una ka heli karin. Waxaa lagu xaqiiqsaday ama lagu ogaaday ama lagu yaqiinsaday 10kan qof oo ilaa hadda lalayahay. Dadkan hadduu jeedin waa dadkii Jabaan caafimaadka iyo scientistiga iyo cirbaarayaasha uu ahaa. Wax walba waa la sameeyey, wax walba waa la sameeyey. Keliya waxaa loogu sacabiyey inay keliya ogyihiin inay nool yihiin bas, oo markii la baara la helayo wax yar.
Oo socsoconaya oo dhaqdhaqaaqaya, maadaama xidig kalena loo diri karin markii hub iyo wax la diro, wuxuu soo diro wax yar oo socsoconaya oo nool. Marka waxay leeyihin maadaama bahalkaas dayaxii oo hore u raaceen uuna burburin, ayagana weli way nool yihiin oo waxaase ku dhex jiraan. Taasina waa xaqiiqo, ilaa hadda way nool yihiin alleh. Waxaana la sheegay kuleylka u badan ayaga inay ka sara mareen, maadaama xidiga aadan eega xidiga korkiisa isbiiska inuu ku nool la sheegay. Kuleylkun waxaa la sheegay xidiga inta ka sokaysa inuu yahay. Waxaana la sheegay kuleylkaas in lagu moodi karo muddo ah 4 sano. Ka war, muddo 4 sano ayaa kuleylkaas lagu moodi karaa Allah, muddo 4 sano kuleylkaas lagu moodi karaa Allah. Ayaga marka waxaa la sheegay maadaama 2018 sabreen, 2022 inay meesha tageen, waxaa la sheegay kuleylkan in uu bilaaday 2021 ilaa 2022. Maadaama waktigaas uu bilowdana, haddana aynan suurtagal aynan ahayn, macquulan ahayn in la tago. Sa u jeedin, ayaga ayaa isdilayaan, ayaga ayaa isburbursanayaan, ayaga ayaa bahalla isku noqdeen. Laakiin faa'iidada meesha ugu fiican waxay tahay qofaa ka xanuunsanaya way daweynayaan, qofka kii xanuunsana waa la daweynaya ka xanuunsan. Marka faa'iidada meesha ugu fiican waxay tahay ayaga dhan ma wada dhimanayaan oo way nool yihiin. Hal qofa ilaa hadda ka dhintay, oo halkaas qof mooyaane qof kale oo ka dhintay ilaa haddeer ma jiro. Xidig la diray sanadkii 2022 ayaa waxa la sheegay in ay sagaalkaas qof nool yihiin, balse laakiin hal qof kamida uu dhintay. Waxaana la sheegay in lagu ogaado sagaalkaas qof in ay nool yihiin cabir lagu sameeyey oxygenka meesha ka baxaayo, sababta oxygenka dadka meesha jooga waxay isticmaalayaan oxygen ayay isticmaalayaan. Oxygenkaas ayaa waxaa lagu ogaaday in ay saas ku nool yihiin sagaal qof. Waxa ilaa hadda la yaab kale waxa ay tahay, meel hadduu ka jiro nidaam oo nidaamkaas aad burburisid, waa inaad ka masaafirtaa. Balse laakiin waxaa lala yaabaya dadkaasi u fikireen oo fikradda ay keensan oo ay dhaheen meel aan adduunka inaan ku noolaano. Gaal caqli xuma wuxuu qaatay cunto uu intaas sano, 18 sano, 19 sano ilaa 20 sano uu ku noolaan karo. Balse laakiin muxuu ugu fikiri waayey 18 sano iyo 19 sano hadday kaa dhamaatay see ku noolaane meesha? Markaa sii socoto ugu yaraan 4 sano ilaa 5 sano safaraa sii gelay. Markaa soo socotina ilaa 4 sano ilaa shantaas kilo safaraa sii gelay. Waxaa laga yaabaa sii socodkaas oo socodkaaga in dhowr iyo toban sano ay ku baxdo. Marka taas dhibaato ayay leedahay. Dadkii familka oo Jabaanaha waa ujeedaa, gabartii kaleeto iyo nin kaleeto iyo dad kale saaxiiba iska lama, sababtoo ah saaxiibkeed shan dad ayuu leeyahay, hawada ayay ku maqeen, waa iska dalxiisayaan, saaxiib ay iska samaysteen. Dadkan heer waxaa la gaar in laga samro. Hatta dadkan ujeeda hadda waa familkooda, qaabkan u dhaqayaan, noloshaan iska samaysteen, waa iska guurguursadeen. 10-kaas qof ilaa haddeerna waa la meelay ka baxeen, waa iska damaashoodeen. Maxaa leeyahay, farxadooda iyo noloshooda iska dhisana. Qisadan oo kale waxaa laga faa'iidayaa in aad awoodda Alle ku kalsoonaatid. Marka maxaa leeyahay, aadan weligaana awood bili aadan ama awood aad isbadaada aamin. Lacag iyo dhaqaalanayna wax kuu tiran, lacag iyo dhaqaale keliya bis inta adduunkan waxaa joogto bas kuu qurqurxayaan. Hatta ujeed dadkii gabartii uu qabo, maxaa la sheena, nin kale ayaa iska aroostay, way iska baashaalooyaan, nin kale iskala damaasho iska baashoonaysa. Marka taasaa macnaha keeni weliga Allah hanti iyo maal hadduu Ilaahay ku siiyaa ku kibrin hantidii maalkaas, alxamdulilah dheh kuna faraxsanow. Taas ayaa mar walba khayrkeeda ku jira. Balse laakiin haddii Ilaahay maal iyo hanti iyo barwaaqi iyo bashbash ku siiyo aad ku kibirtid sida nimankan oo kale. Nimankan keliya markay subax soo baxaan, 10-ka qof waxay ka fikri jireen inay qof dilaan. Markii ay dalkii ka noqdeen wanted ama dad dembiilayaal, waxay dhan hawada ayaa u safreena. Aadeeda u mahadsantiin, thanks.